بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Daahirow, waxaad tiri afar xeeladood oo jamaacadu ay adeegsato ayaan soo bandhigayaa baad tiri, laakiin aayadihii Allah subxaana wa tacaala cadcaddaa ee sheegayay in qof aan daaquud ku kufrin uusan muslim noqonaynin, ee sheegayey shirkul akbar qof ku jira in maaragtay laa ilaaha ila allahu aysan waxba u taraynin, ee sheegayay laa ilaaha ila allahu inay cilmi u baahan tahay oo cilmi la'aan aysan ansaxmaynin, aayadihii sidoo kale sheegayey in ahlu shirkiga haddaan laga beri noqonin uusan qofka muslim noqonaynin, aayadahaasad waxaad ku tilmaamaysaa xeelad. Waa cajiib. Midda koowaad waxaa tiri qof laa ilaaha ila allahu le waxay leeyihiin lam yakfur bidaaquut, daaquudku muusan kufrinin. Waxaad ogaataa daaquud qofku hadduusan ku kufrinin laa ilaaha ila allah wax uma tarayso, islaamnimo iyo wuxuu sheeganayo o dhanna wax u tari mayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayuu noogu caddeeyey. Allah wuxuu yidhi: faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaah, qofkii ku kufriya daaquut Allah kadibna Allah rumeeye. Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaah, aliimaanu billaahi waxaa laga hormariyey alkufr bidaaquut. Alkufr bidaaquut qofka markii laga helo markaasuu aliimaanu billahi u ansaxmayaa, islaamnimo markaas u ansaxmaysaa. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha, markaas wuxuu qabsanayaa xariggii laa ilaaha ila allah uu qabsanayaa. Ka hor intuusan daaquud ku kufrinin laa ilaaha ila allah wax uu tari mayso. Haddii la yidhahdo marka qof laa ilaaha ila allahu leh, Maxamed rasuuluha leh, haddana aan daaquud ku kufrinin, haddii la yidhaahdo daaquud kuma aadan kufrinin, laa ilaha illa waxba kuu tari mayso, ma ahan xeelade, diinka Allah ayay ku soo aroortay, diinkay ka mid tahay oo Allah baa kitaabkiis ku caddeeyey. Taa waa inaad fahantaa. Ta labaad waxaa tiri maca shirki alakbar bay leeyihiin. Maca shirki alakbar, Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay shirkul akbar qofka hadduu ku dhaco oo laa ilaha illa uu leeyahay haddana shirki uu la yimaado in camalkiisa uu buraayo ayuu Allah noo sheegay subxaana wa tacaala. Laa ilaha illa wax u tarayn, camalkiisana wax u tarayn. Allah wuxuu yidhi: lain ashrakta, Nabi Maxamedow, haddii aad shirki la timaado, layaxbadanna camaluka, camalkaadaa buraayo, wala takuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaranta ka mid noqonaysaa. Suurat Alancaam Allah wuxuu yidhi: walow ashrakuu, nabiye Allah inta lasoo tiriya waxa leeyahay walow ashrakuu, hadday shirki la imaan lahaayeen, laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Soo ambiye Allah ma aha waxaa la leeyahay haddaa shirki la timaadaan camalkiinaa buraayo. Xaggee joogaa qof kale marka? Shirkul akbar qofkii ku jiro oo laa ilaaha ila allahu leh waxba kuu tari maysaa leeyahay, tawxiidkaadana waa buray, kitaabka ilaahayna ku caddahay, xeelad ma aha taas, ogow. Midda labaadna. Midda saddexaad waxaa tidhi maca aljahli. Waa sax weeye, laa ilaaha ila allahu tawxiidka qof jaahil ka ah shirki ku dhex jiro laa ilaha illa allah waxba u tari mayso. Laa ilaaha ila allahu Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay in ay cilmi u baahan tahay oo ayada marka hore maaragtay in cilmi loo yeesho ay tahay, si waxa ay ku amraysaan aad uga tagtaa, waxa ay kaa reebaysana aad uga reebtoontaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Aayaddaas tafaasiirta Dabari ay ka bixiyeen fiiri. Wahum yaclamuuna waxaa weeye ilaa man shahida bilxaqi, qofkii maaragtay qiray oo ka markhaati kacay bilxaqi, xaqaasna waxa weye waa laa ilaha illa allah weye, kelimatu tawxiid weye. Wahum yaclamuuna, ayagoo og oo cilmi ula habaalayiri, ayagoo ka jaahila lama odhan. Sidee buu qof asoo jaahil ka ah laa ilaaha ila allahu oo aanan garanaynin oo mad madow alla ku yaqaan ay ka tahay, sidee buu maaragtay shirkigii uga bixi karaa iyo gaalnimadii uu ku jiray? Sidee buu maaragtay ku islaami karaa? Islaamku waa cilmi wey, jahli meehe. Laakiin idinka waxaad ka dhigteen islaamka o dhan jahli baad ka dhigteen, qofku wuxuusan aqoon inuu iska sheegtaa ka dhigteen. Marka in qofka la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu oo jahli looga sugan yahay laguma islaamayo, jamaacadu jeebkeeda kama keensanin, xeeladna ma ahee.
Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisay ku caddahay, ogow. Faclam annahu laa ilaha illa Allah baa layidhi. Fiiri Imaam Albukhaariy raximahullah, baab dhan uga dhigay alcilmu qabla alqowli waalcamal, baab dhan uga dhigay aayaddan uu soo qaatay. Midda afraad waxaa tidhi laa ilaha illa Allahu qof leh waxay leeyihiin lam yatabara min ahli min waxa waa lam yatabara min ahlihi, yani ahlu shirki aad ka wadaa. Ahlu shirkiga haddii aan laga beri noqonin islaam ma ansaxayo. Waa sax weeye, xeelad maahe, Ilaahay aayaadkiisa ay ku caddahay. Millatu Ibraahim wey calayhi salaam. Laqad kaana lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa buraa'u minkum. Uswa xasanaa idinkugu sugnaata nabi Ibraahim waladiina macahu id qaaluu liqowmihim, id waqti qaaluu ay ku dhaheen liqowmihim qoomkoodii ahlu shirkiga ahaa, maxay ku dhaheen? Inaa buraa'u minkum, beri baan idinka nahay idinka. Idan baraa'atu min ashirki wa ahlihi way isla socotaa. Inaa buraa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah, laba kala harta ma aha, laakiin idinkaa kala qaadeen. Waa baadi wey, waa Ilaahay aayaadkiisii oo waxa waaye yacni la beeninay wey. Waa laba aan kala haraynin, shirki ehelkiisa, qori iyo qiiciisa wey, kala hari maayaan. Allah ayaana sidaa ka dhigay. Inaa buraa'u minkum, minkum waa ahlu shirki wey, wa mima tacbuduuna min duuni waxaad caabudaysaan Allah sukadii. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdahu. Sidaa buu Allah subxaana wa tacaala ugu caddeeyey aayaadkiisa qur-aanku, ilahi noogu caddeeyey in ahlu shirkiga laga baraa qaadanayo, ayagaa la hormarinaya. Shirkigu yaa wada? Shirkiga yaa wada? Shirkiga dadkii baa samaynaya. Shirki meel socdoo ordaayo oo wejigii shirki ugu qorayaho la karantiila ma aragto, meel lagu xirayo le waa shirkiga, ha u dhowaanina. Shirkiga waxa samaynaya waa dadka, waxa aaminsan waa dadka, ayagaa qulubtooda ka aaminsan, ayagaa ficilka samaynayo. Sanamka yaa u sujuudayo? Soo dadkii baa u sujuudaya. Yaa dhagaxaas qoray? Yaa meel suray? Dadkii wey. Yaa dad dhintay intay baxaan qabrigooda ugu tagayo wax u gowracayo? Waa dadkii wey. Yaa baryaayo gacnaha u taaganaya oo Sheekh Cabdulqaadir oo noo gargaar akifnaa yaquusu yaa leh? Waa dadkii wey. Shirkiga waxaad waa dadka. Haddaad marka dadkiiba aad ka bara'a qaadan, shirkina maada fahmin, waana aafadeeda haystay ka mid tahay. Marka arrimaha aad soo qortay xiilad meehee, waa diin Ilaahi, waa millatu Ibraahim calayhi salaam. Aayadihii Allah baad xeelado ku tilmaamaysaaye, intaad is leedahay maara jamaacada wax ka sheeg ee saa waa inaad u fahantaa la socotaa wey.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hal kiliib baan hadda ku tacliiqanayaa si dhiig joojana. Koley naftaan Ilaahay baa iska leh, meel loo soo jirana lama oga. Waxaan uu ka sii daayey baa waxaan rabaa inaan hal kiliib hadda si khulaasa ugu soo koobo, caawan aan faahfaahiyo, dadweynahana aan bal su-aal u bandhigo. Intaa hadda baratay diinta islaamka wax badan lagu dul akhriyay asludiinka, kolley arrintan wax ay ku sirmayaan maaha. Kow, wuxuu yidhi waxay leeyihiin laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Qofka hadduu yidhahdo waxay leeyihiin buu yidhi walam yakfur bidaaquuti. Waxaa su-aal ah, ma dhici kartaa? Bal isweydiiya, ma dhici kartaa? Mase dhacday horay dad laa ilaha illa allaahu leh daaquudna aan ku kufrin? Ma dhici kartaa? Mase dhacday horay intay daaquudkooda deystaan laa ilaha illahu inay yidhaahdaan? Ma dhici kartaa? Ma dhacday? Waxaan leenahaa way dhici kartaa, wayna dhacday. Bal dad baa nebigu u yimid sal alla alay slam ka dalbaday inay laa ilaha illahu yidhaahdaan, sanamkoodana loo daayo. Wax bani aadam ka dhici kara inay tahay horta halkaasa kaaga caddahay. Dad baa codsi u soo gudbistayba, laa ilaha illahu waa leenahay, Maxamed rasuulullah waa leenahay, laakiin daaquudkeena noo daa oo laata ah iyo idin deen maayo. Kaas haddaan laga tegin lamaba islaami karaba. Waa dhacday marka, waa dhacday marka. Laa ilaaha ila allaahu bay dhaheen, daaquudkana inaysan ku kufrin baa u go-aan ahayd, laakiin lagama yeelin, lagama yeelin, waa laga diiday. Islaamnimadaaba ku xiranba daaquud in lagu kufriyo. Haye, laa ilaha illahu maca shirki bay leeyihiinuu yidhi. Laa ilaha illahu buu yidhi maca shirki waay. Ma dhici kartaa iyaduna? Mase dhacday horay dad laa ilaha illahu intay afka ka dhahaan shirkina deystaan? Horay ma u dhacday? Haa, tusaale waxaa kugu filan alyuhuud waannasaara. Yuhuud laa ilaha illa way lahaayeen, saddex qabiil iyagoo ay magaalada Madiina deganaayeen.
Laa ilaha way lahaayeen, macna laa ilaha illallah way lahaayeen. Daaquudka tusaalihiis waxaa kale kugu filan ninkii Cumar uu dilayey aawo. Ninbaa muslimiinta ka tirsanaa daahir ahaan, nin yuhuudiya bay isqabteen. Yuhuudigu wuxuu yidhi Muxamed aan aadno, maxaa yeelay nabiga inuusan rashwo qaadanayn, xaq waxaan inuusan xukumayn buu ogyahay. Xasadan min cindi anfusihim bay ugu soo horjeedeen. Haye, kana wuxuu yidhi maya, Kacab bin Ashraf aan aadno, iyo nabigaaga aad rumaysneed niyow aan aadno, iyo aadimayne Kacab aan aadno. Ninkaas laa ilaha illallah afka buu ka leeyahay, muslimiintu isku xisaabaya, laakiin lam yakfur bidaaquut, hadduuba aadayaaba. Waa kii Cumar dilay, nabigana dhiiggiisu hadar ka dhigay oo aan laisu raacanba, ya laisu raacan dhiiggiisii, cid isu raacday ma jirto, waa la dilay. Maxaa yeelay lam yakfur bidaaquut, laa ilaha illallah wuu leeyahay. Meel geey, meel geey. Hay maca shirka waxaa kugu filan alyuhuud wanasaara tusaale kugu filan, Binu Xaniifa kugu filan. Weliba shirkun fi risaala bay sameeyeen, laa fi luluuhiya maba samayninba. Saba'iyadii Cali u gubay tusaale usoo qaado. Laa ilaha illallah way lahaayeen maca shirki, waa la basiyeyba, dab baa la qabadsiiyeyba. Haye, aaw ummadihii faraha badnaayo adduunka soo maray islaamka sheeganayay, Ismaaciiliyadii aaw, Qaraamida aaw, Binu Cubayd Alqadaaha aaw, shiicadii faraha badneed oo qeybo badan oo gaalnimo lagu xukumay, raafid wixii oo dhan aawe oo laa ilaha illallah afka ka lahaa, ahlulxuluul walitixaad aawe. Ya waxaasoo dhan adduunka soo maray maxay ahaayeen? Soo laa ilaha ma lahayn maca shirki. Ma waxaad mooday inaysan horay u dhicin ama aysan dhici karin? Wixii horay u dhacay haddana waa dhici karaan. Waxaa kaloo soo hartay laa ilaaha illa allaahu waxaan dhici karin buu ka dhigaya mugta. Laa ilaha hadii la yidhahdo shirki lagumaba jiro, waa khalad hadalkaas. Imise horay adduunka usoo martay laa ilaha iyagoo la shirkana ku jirta haddana. Laa ilaha illahu maca aljahli waa dhici kartaa iyaduna, horeyna waa u dhacday, waxa dhici karana waay, haddana dhici kara, horeyna u dhacay waay. Walidaalika Ilaahi subxana wa taala cilmiga sharda noogu dhigaya, maxaa yeelay dad bay ka imaan kartaa kelmadiina inay dhahaan jahligana daystaan, macnaheeda iyagoo aan garanayn. Lagama yeelayo marka, lagama yeelayo, lagama yeelayo. Maxaa culammada ay u baabaysanayaan? Maxaa loo qoraya habeeni maalin? Maxaa faclam annahu laa ilaha illahu shuruud loogu daray? Alimaam Bukhaari faclam wuxuu ku yiri fiiri, Ibnu Muniir wuxuu ku fasiray fiiri, Ibnu Muniir Xaafid Ibnu Xajar baa soo raraya, bal tafsiirku saaray fiiri. Araada bihi Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ula jeedaa buu yidhi ana alcilma shardun lisixati alqowli waalcamal, walaa yuctabaraani, qowl iyo ficil waxba laga soo qaadi maayo ilaa bihi ay bilcilmi buu leeyahy. Maxaa culimadu sidaa ay uga hadlayaan haddiiba uusan jahliga waxba dhibayn, laa ilaha illa jaahil laga yahay? Waxaan dhici karin hadday tahay maxaaba loo sheegayaa? Waa wax dhici kara, horeyna u dhacay, haddana taaganoo loo jeedaba. Qodobka afraad wuxuu yidhi laa ilaha illahu ninkii yidhi lam yatabara min ahlihi bay leeyihiin, shirkiga ehelkiis kama bernoqbe. Oo ma dhici kartaa iyaduna? Oo maxay u dhici weys? Waaba dhacdaybe, horeyna waa u dhacday, haddana waaba loo jeedaahe. Tusaale haddaan kuu soo qaato, gabar nin saxaabiya uu dhalay, waxaana qabay Mukhtaar binu Abi Cubayd Athaqafiyi. Waagii saxaabaday dhacday arrintan hadda aad la yaaban tahay, waagii saxaabaday dhacday. Laba xaas buu qabay, nabinimuu sheegtay. Mid waa la weydiiyey, waa ka beri noqotay, waxay tiri kaafirun billaahi alcadiim, way beri baana ka muslimiintan ka mid ahay. Midda kale waxay tiri kama beri noqonayo anigi, waa zawjkaygu, waa nin saalixa wanaagsan waay, kamana beri noqonayo. Hadda laa ilaha illa Muhammad rasuulullahna kama noqon, ogo way leedahay, laakiin lam tatabara, kama aysan baraa qaadan min ahli shirk. Way dhici kartaa. Fatwa ayaa amiirkii mu'miniinta la weydiiyey, arrintaa maxaan ka samaynaa? Toobadkeen dheh buu yidhi, way gaalowday, way ridowday, toobadkeen hadday diidana qoorta u dheeray buu yidhi, qoorta ka jar. Waa gabar iyo saxaabi baa dhalay, isee la yeelaa iyo waxa ma jiraan macnaha. Waxaasoo dhan waa wax adduunka soo maray oo dhacay, horay u dhacay, haddana dhacaya. Marka sidee xeelad ugu tilmaantay shay shareecada Ilaahay ka mid ah? Wixii faahfaahinoo intaa ka badanna waa inuu caawa insha Allahu tacaala.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dadka khiyaarta qol ku midaysan. Horta adduunka min alcajaa'ib waxaa la yidhi wax badan oo kaa yaabay mar baad aragtaa. Waxaan aad iyo aada ula yaabay ninkii la odhan jiray Daahir Cali oo maanta soo qoray 40 kelmadood. Markaasuu wuxuu yidhi, moogtahay jamaacadu xeeladda ay isticmaasho waxaa ka mid a buu yidhi oo sameeyaan qof laa ilaaha illa Allahu dhahaya waxay ku dhahayaan buu yidhi lam yakfur bidaaquut, daaquudka kuma kufri. Laa ilaha illa Allah buu leeyahay bay dheheen. Mid kale asna maca shirku akbar buu ku leeyahay.
Laa ilaha illa Allah buu leeyahay bay dhaheen, maca jahl buu ka leeyahay bay dhahayaan buu yidhi. Laa ilaha illa Allah buu leeyahay, balse mushrikiintii iyo ahlu shirkigii kama bara'a qaadanayo oo moogtahay muu muslimsanayaa, ahlu shirkigii ma gaalaysiinayo, kama bara'a qaadanayo bay dhahayaan. Marka horta waa wax aada iyo aada looga naxo, waa wax aada iyo aada looga yaabo. Marka su-aasha meesha taale waxaa weeye, afartii arrimood uu soo qoray ma sida uu sheegay ma wax xeeladaho jamaacadu la timid baa, mise waa wax qur-aankii uu u shardiyey Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay? Qur-aankii baa sheegay, wakaa qur-aankii, aayadihii Ilahay waa kuwaas. Ilaahay baa inoo sheegay qofkii iimaankii inay shirki in daaquud lagu kufriyo inay kow tahay, waa kuwa qur-aankii. Sidoo kale ambiyadii baa waxaa la yidhi moogtahay shirkigaas haddaad ku dhacdaan acmaashiinaa burasa, oo loo waxyooday Nebi Maxamed iyo kuwii ka horreeyey. Laa ilaaha illa Allah in cilmi loo yeesho qur-aankii baa amraya, waa kuwa aayadii, waa annaka halkaa inoo soo dhignay. Ahlu shirkiga in la gaalaysiiyo laga baraa'a qaato oo halkaa laga istaago wataa waddada ambiyada, rusushii iyo Nebi Ibraahim iyo dadkii moogtahay Ilaahay diinta usoo diray oo Ilahay ummaddiisa usoo diray oo isagoo soo doortay baa liyi ku dayda kuwaas. Inta mudan waxay tahay bal horta ninkan asiga halka hadalkiisa halkaa marka la iska dhigo, de waa nin moogtahay aayaadka Ilaahay mucaaradaynayo, Ilahay aayaadkiisa ka hor imaanaya. Jamaacadu iyadu ama moogtahay ragga muslimiinta waxay raaceen aayadaha Ilahay bay raaceen. Ninka intuu yidhahdo aayadahaasaan raacayaa muxkamkaa oo Ilaahay caddeeyey oo caqiidada ka hadlaya oo aayadihii markaa raaca qowlka iyo camal iyo niyaba ula yimid oo ku dhaqmay oo muujiyey, ilaa aayaduhu moogtahay fi kulli samaan wa fi kulli makaan ayaga waa lagu talagalay qofka muslim inuu ku dhaqmee. Balse halkaa inoo dhig ninka maanta intaa ku eedaynaya ee aayadihii Ilaahay leh moogtay waa xeelad, bal dadka muxuu sheegayaa? Dadka bal wuxuu u sheegayo waa wax aad iyo aada looga yaabo. Dad baa jira baa layidhi moogtahay ducaad loo lagu sheegay oo ah moogtahay abwaab jahanaba taagan dadka naar ugu yeedhay. War ninka maanta qur-aankii xeelad ku tilmaamaya oo aayadihii Ilaahay waxa ay saa u caddeeyeen moogtahay xeelad ku tilmaamaya oo dadkiioo shirkul akbarka ku dhex jiro arrimahaasoo dhan uu maanta sheegay way wada dhex fadhiyaan, waaqicii way dhex yaalaan moogtahay. Ile maanta waa xeelad, dadka muxuu ugu yeedhayaa? Dadka bal meeshu ugu yeedhayo ma la isweydiiyo. Waa inay shirkigoodaa ku dhintaan, waa inay jahannamo u socdaan, waa inay moogtahay xeerkoodaas iyo qabuurahoodaas ay har iyo habeen dul fadhiyaan oo naxfi dul weydiistaan makhluuq. Waa in laa ilaaha illa allahu ay ku dhawaaqayaan ay si haddaba jahal ugaga sugayiin intooda badan ay jahal ugaga sugnaadaan, sidaas la doonaya. Marka waxaan leeyahay dadweynow, diinta Ilahay wataas jamaacadu aayadahaasi raacday, aayadihii baa sidaa u amraya, waa aayado muxkama. Haddii moogtahay aan aayadihii dhaqankoodii lahaynina, dee waxa weye Ilahay baa u shardiyey, Ilahay baa u shardiyeyoo, Ilaahay baa u shardiyeyoo wuxuu yidhi iimaanka waxaan ku xidhay buu yidhi waa inaad daaquud kusoo kufrisaa. Waman yakfur bidaaquuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati lwusqa. Waka Ilahay baa u shardiyey. Balka war shirki in layska ilaaliyo ambiyadii waa loo waxyooni, Nebi Maxamed iyo kuwii ka horreeyey waxaa la yidhi haddaad samaysaan camalkiina buray. Laa ilaha illa allahu in cilmi loo yeesho Ilahay baa u shardiyey wakaas, faclam annahu laa ilaha illa allah. Waay in ahlu shirkiga laga baraa'a qaato oo la gaalaysiiyo waa asludiin, iimaanku ma ansaxayo. Wataa Ilahay baa u shardiyey wakaas, Ilahay baa halkaa wanaka inoo soo dhigay. Marka waxaan leenahay dadow, war aayaadka Ilaahay baa la raacayaa, annagu aayadahaasaynu ku taagannahay. Walaa yakhaafu lawmatu laa'ima, midna eedeey eedeynta uga baqi mayno. Ee waxaynu leenahay war waxa laydiin sheegayo waa aayaddaas, war aayadaha naskaa baa laynu soo hordhigaya, aayadaha raac oo wadaad dan gaaran ku wata oo naarin kugu yeedhaya oo aan rabin inaad shirki ka baxdaan, oo aan rabin moogtahay inaad moogtahay laa ilaha illa cilmigeeda barataan, oo aan rabin haddii Ilahay daaquud inaad ku kufrisaan.
Oo aan rabin moogtahay mushrikiin iyo kufaar iyo yuhuud iyo nasaaro iyo mulxidiin iyo balaayo oo dhan iyo qubuuriyiin iyo xeerley iyo moogtahay qawaaniley iyo diqmuraadiley inaad ka baraaqaataan oo ka islaamtaan aan doonayn, yuusan naar inii haglayn, war yuusan naar inii horkicin, naar yuusan inii horkicin. Idinkuba caqligiin, caqliga Ilahay muxuu inii siiyey?